Xataa waxaa rabaa haddaa iscadaynaysid oo daawada aa iska dhaafi karin, xataa si tartiib tartiib ah adoo ma arkin oo laasimeynin, asbuuci laba mar, saddex mar, afar mar marso. Waxyaabahan ma arkin kareenka qoraxda oo kale, xataa haddaa kiimka isticmaalaysid uu kuu fiican markaa banaanka aadaysid. Kareemankan kaleeto wejiga ma arkin gudaha ka soo qurxinaya markii kiimka. Marka hadda waxaan u malaynayaa sanadkan haddeertaan iyo xilligan la taagan yahay, gabdhihii maasha Allah way soo wada ilbaxeen, waxay barteen skin careka faa'iidada oo leeyahay. Kiimika waa laga soo yaaci doonaa maraan dheereen. Waxaan u malaynaa gabar iscadeysi in la waayo oo gabar walbaba yacni wax natural oo maqaarkeeda aan dhaawacaynin ee isticmaali. Assalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta qaaliga YouTube channelka nagala socotaan, Qoyska Qarniga, walaashin Shams. Marka la isku soo noqdo wanaagsan, walaalihii hore noola joogay, walaalaha gadaal nooga soo biiray, soo dhawaada mar kale. Waa mahadsantihiin sida quruxda badanaa noogu xirantihiin. Alxamdulilah, no caafimaad qaba soo noqda, adinkana caafimaad qabtaan aan rajeynaya. Labadaa maalin wax muuqaala ma soo dhigin, waa idinka raaligelinaya. Alxamdulilah, mar kale aan isku soo noqonay. Inta badan muuqaalkii ugu dambeeyey aan soo dhigay oo skin careka aan ka hadlayay ayaa waxaa liiga soo weydiiyey commentiyo fara badan oo ku saabsan kareenka. Adiga waxyaabaha aan isticmaalaya markaas, yacni intee ka soo gaday, sawirkiisa si fiican ma u arkin, maxaan ku idhahdayey, Kambaale dhexdeeda inaan ka iibsaday iyo in kaleeto, waxyaabahaas fara badan ay soo weydiineyseen. Marka waxaa rabaa inaan idinkaga jawaabo insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaa ma arkin oo fahmi doontaan. Mid kaleeto waxaa jirto iftiinka inuu ma arkin oo dhibaayo oo si fiican aan loo arkeynin, laakiin waxaan rajeynayaa inaad si fiican u arki doontaan. Waxaan sameynayaa sawiradiisa si fiican googaha intaa uga soo bixiyo aa idinkugu soo dheji doonaa, haddii ma arkin oo aan u dareemo inaa fahmi weysaan. Magaca aa idin weydiinayay, bahalka magaciisa oo ahaa snail miya maqan aa la dhahaa bahalka, laakiin Soomaaliya yani gabaraa ku soo qortay commentiga snail aa la dhahaa. English ahaan mana i weydiin, magaci Soomaali loo yaqaanay ayaan rabay ma arkin inaan ogaado. Magaciina ma arkin hadda ma xasuusto, welina qof xasuusata ma arkin. Dadka badanaa English ahaan ay iigu soo sheegooyaan. Waa kana in la arkaya umalaynaaba sidaan dhaho, waa kaasaa ujeediin. Kan waxaa waaye kareenkii, kanna waxaa waaye essence miya maxas camal aa la dhahaa, essence aa la dhahaa kana inaa saxaa magaca rajeynaya. Kana waa kasaa. Marka hore kanaa la marsanayaa, 3 daqiiqo kadib aa kan la marsanayaa. Kadib waxaa la sameynayaa kareenka qoraxda kalen, kareen alaala kareenka awoodid ayaa marsanaya. Kareenka qoraxdana waa kana asagana. Waxaa isqabanaya iftiinka leerka iyo asaga isqabanayo, laakiin sawiradiisa kulli waa idiin soo saari doonaa inta insha Allah saa u iibsataan. Maxaan ku irahdaa, intee ka soo gada waay marka tali isoo weydiinayay intee ka soo gaday. Nairobi aa ka soo gatay. Nairobi online waa looga gataa. Maxaan ku irahdaye, gabdho Soomaaliyeedna way delivery ahaan gurigaaday kugu keenayaan, way jiraan ayagana. Online ahaanna madowga waa looga gataa. Midda kaleeto, hal dukaanna waxaa jiro oo Shariifka inuu Shariifka yahan jeclahay ku yaalo oo alaabtan gado. Ani dukaankaasaan ka soo gatay Nairobi, ma kala aqaanay, ewlba martiya ku ah waa ogeedeen. Abaaye iyo aniga israacnay. Marka gabar abaaye u tilmaamtay anagoo rabna online kale inaan sugano. Marka waxay dhahday dukaankaas Shariifku ku yaalaa. Waa laba dukaan, hal maamaa isku leh oo Soomaali ah, waa mid yar iyo mid weyn oo iska soo horjeedo. Shariifka inay tahaana jeclahay meesha aan ka soo gadanay. Marka adiga calaashay intuu joogo onlineka adi 2500 oo Kenya shilna onlineka ka joogaa. Haddii aa qortiinba waa ogaan doontiin. Maamadana 2700 ee calaashay gadaa. 200 markii madowga aad ka dalbatid, waxaa laguu keenaya 200 delivery ahaan. Bigbigida ama boodhada saa u taqaaniin, xagga inta boodhaa looga yaqaana, xagga bigbigiya looga yaqaana. Lacagta bigbigida waa 200 oo shilin camal aa dhiibaya markii alaabta laguu keeno, boodhada lacagteeda dhiibanaya mogta. Saas darteed marka lacagta boodhada markaa maamada aa u doonatid, lacagta boodhadana intay saaran tahay. Waxayna onlineka uga fiican tahay, yani kolley isla maalintaas wixii haddaa muctaad u tahay u baahan tahay, isla maalintaasa waxaa ka soo qaadanaysaa. Laakiin markii aad dadkan kaleeto wax u dirsatid, dad fiicanna way jiraan waxaa kuu keenaya, dad oo ma arkin lacagta inta kaa qaataan wixii kuu keeni weynayana way dhici kartaa, labadaba way dhici kartaa. Laakiin badanaa dadka way ka dalbadaan, wayna u keenaan. Marka ani hadda wax badan ma haysti, intaa saddexdan xabale aan hadeertaan isticmaalaa. Waxaa jira seeramyo badan oo ma arkin markaa skin care aa isticmaalaysid la isticmaalo, laakiin ani hadda weli yacni qarash aan hadda ku isticmaalo oo waxyaabaha badan oo iga dhiman weli ma arkin ma u tabaabashaysan. Marka insha Allah markuu jeebka wax soo galaan waxyaabahaas oo dhan dalban doonaa insha Allah.
Waxaa jirto, ma arkino, kuwo dulduleelka bi'inaayo, kuwo, ma arkino, haaraha bi'inaayo. Saabuuna jirta ayadana, sawirkeeda intaa idin soo saaraya. Ayadana finanka, madowga, haaraha, waxaasoo dhan u fiican, maasha Allah ah. Ayadana kawar doona. Mid kaleeto, ani horta hore markii horeeto, waageygii horeeto, kiimika waa isticmaali jiray, waxyaabahan la isku caddeeyo. Waxaa dhacda hadda ka hor anoo isticmaalo ayaa waxaa dhacday Uganda daawo ee sameyso, magaceediya iga maqan, QL, haa, QL aa la dhahaa, ayaa waxaan u qaatay Suudaan. Suudaanna way kulushahay iyo maarkino kareenka markaas wato inta ka qaatay mis anfacayaan. Inta waxaa iga gala guduud aan caadi ahayn, sanka ilaa hadda tushtusha iiga dambeyso, haaraa hal mar i wada galay. Intaas waxay i noqotay hilib bisil. Daawadii markaas waa ka hakiyey. Waa 2014-ta yaa xilligaa idinkaga sheekeynaya. Daawadii waa joojiyey. Markaan joojiyey adiga 2020-ka badna yar yaraa marmar iskaga tuuro jiray, haddana badnadii waa dhaafay. 2020-ka marka abaayo arooskeeda aaday, markaasaan xoogaa kusoo noqday Kambaale. Markaa kusoo noqday haddana waa joojiyey. Hadeertaan sanadkan inuu haa sanadkan waa sanadkan xagga Nairobi igu soo dhashay. Sanadkan markaa xagga u noqday haddana 2 asbuuc abaayo lama marsaday. Intaan horta abaayo xagga aan aadin ayaa waxaa dhacday waxyaabo tushtushaa isku arkay. Waxaa marsaday subaxweedaa marsaday umushi beebiga markaan kasoo baxay. Waxaan isku arkay marka waxyaabo oo wejiga wax in lagu goosta camal ah aa iga soo baxay, dulduleelka nabrahana ma ahayaa. Waxyaabahaas markaa isku arkay subax waa joojiyey. Nairobi marka aada abaayo kareen markaas u qasnaaya la marsaday, wixii way ugu soo bateen. Kadib go'aanaa ka qaatay. Midda kaleeto, kareemanka marka kareemanka qasqaskaa oo lugahay gacmaha loo marsanaayo aayaaleen ma marsanaynin. Yacni marmar unbaan wejiga iskaga tuuran jiray, wax ma arkin oo hobby ahaan aan jeclaayo si toos inaan u wada ahaa ma ahayn. Waxaa dhacday waageyga hore markaa daawada marsan jiran, aabbahe wuxuu dhihi jiray mar walba anoo wax marsanaa marka arko, wuxuu dhihi jiray, "Waxaad la shariigtamaysaa Ilaahay kuka abuurtay. Ilaahow midab qurxoon ima aada samaynin, anaa marka aan midab samaysanayo, yacni quruxda Ilaahay kuu sameeyey kuma qanacsanid, adaa gacantaada ku samaysanayo oo Ilaahay aamini weysay." Saasoo aabbe ka wadaa. Ereygii mar walba aabbe markaan daawo isticmaalayo wuu dhihi jiray, ereygii utuna igu noqday. Kadib waxaan bilaabay mar alla markaan daawo marsanayo inaan dhaho, "Ilaahu iga madoobay." Alxamdulilah, si sheekadii usoo socotay, usoo socotay, usoo socotay, ugu dambeyn daawadii dhinac culeys liiga saaray. Haddii maanta daawo ayu noocaan soo gato, guriga aan soo dhigtay way ii oolaanaya guriga mogi, inaan marsado ma igu soo dhaceyso. Waxaa laga yaabaa markaan 2 asbuuc 3 asbuuc joogo inaan wax yar marsado. Daawada markii iska dhaaf, wejiga xajiina kaaga kacays, ile waa wax loogu talagalay maqaar xanuunsan in lagu daaweeyo, anagana isku cadeynuuna. Ilaa amarkiis, yacni ereygaas saameyntii oo ugu reebay, mar walba saa Ilaahay u bari jiray, daawadii sidii ku joojiyey. Midda kale, ani waxaan isku arkaa waxyaabo fara badan ee maaragtay daawadii ugu reebtay. Timan aa meelahan iiga soo baxeen, hal hal xabo oo teel teel ah ilaa ay inta iiga soo baxbaxeen, haaree ugu reebtay. Gaduudka alxamdulilah wix markaa joojiyey waa ka reestay. Haaraha inta haddaan daawo sii wadi lahay, gabdho badana waxaa jiro ayagoo guduud galay daawada sii wada. Qof kastoo guduud galo, qofba qofkuu kasii jilicsan yahay maqaarkiisa oo yacni daawadii ay sii qabato, guduudkaas intuu yahay haare isku bedelaysaa. Gabdho badanaa jiro oo iscadeeyo oo intaas xinjir dhiiga ka noqday. Marka alxamdulilah, ugu dambeyn go'aan fiicana hadda ka qaatay waxyaabaha skin careka ma arkin, walow aysan ii dhammaystirnayn, laakiin mar walba intii tabartaayaa la tillaabsadaa. Saddexdan xaba hadda aan iskaga bilaabay, waana yacni saddexdan iyo face washta waa intaasa ugu muhiimsan markaa bilaabaysid. Inta awoodidaana isticmaalaysaa, qasab ma jiro maalinba hala iska soo gadanaysaa. Anaga waxaa rabnaa markaa Soomaalina hal mar inaan ma arkin wixii oo dhan hal mar isku soo jamlaysano, hal marna jeebkii makawada bixi karto. Calaa shay waa waxaan ku idhahdaaye labadan xaba ugu qaalisan markaas waa 2000. Seermayaasha ma loo dhawaan karaba, qaaligood ma malayn kartid, laakiin haddaa haysatid wax weyn maahano, waa wax ma arkino maqaarkaaga anfacayo. Labadan xabo waa 2700, 2700. Tan marka waa 1800 iyo 1900, labadaasay mid ahayd, ma xasuusto. Seerumyaal waxaa arkaysaa 4000, 5000 ka imanaya, $50 serum laga bixinaya arkaysaa, maasha Allah. Laakiin waa wax ma arkino wejigaaga waxtar u leh, aan wejigaaga qayiraynin oo ma arkino kiimikana ahayn. Marka hadda waxaan u malaynayaa sanadkan haddeertaan iyo xilligan la taagan yahay, gabdhihii maasha Allah way soo wada ilbixeen, waxay barteen skin careka faa'iidada oo leeyahay. Kiimika waa laga soo yaaci doonaa maraan dheereen. Waxaan u malaynaa gabar iscadeysi in la waayo oo gabar walbaba yacni wax natural oo maqaarkeeda aan dhaawacaynin ay isticmaali doonto insha Allah. Su-aalihii ay soo weydiiseen waxaan rajeynayaa inaad yacni ka qanacdeen. Si fiicanna meelaan idinkugu soo saari doonaa saa u aragtiin alaabta insha Allah. Gabar walbana waxaan rajeynaya, xataa waxaan rabaa haddaa iscadeynaysa oo daawada aa iska dhaafi karin, xataa si tartiib tartiib ah Adoo ma arkino laasimeynin, asbuuci laba mar, saddex mar, afar mar marso. Waxyaabahan ma arkino kareenka qoraxda oo kale xataa hadaa kiimka isticmaalaysid uu kuu fiican markaa banaanka aadaysid. Kareemankan kaleeto wejiga ma arkino gudaha kasoo qurxinaya. Markii kiimka la isticmaalaya kor lee laga cadaadaa, laakiin markii kuwaan la isticmaalaya gudaha dhalaal iyo qurux ka yeelanaysaa, ma fahanteen? Marka isku dhex wada insha Allah hadiiba aa awoodaan. Insha Allah waxaan rajeynaa muuqaalka dalkan kusoo gaarteen inaad like noo saartaan, noo share gareysaan muuqaalka. Muuqaala mid inta ku kulmayna waxaan iskaga tagaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.